Aisha Mohammed and her family are among the 500,000 families affected by the devastating droughts in the eastern regions of Somaliland. Communities in Sool, Sanaag, Togdheer are the most affected communities. Pastoralists are forced to uproot their families and travel hundreds of kilometers away, searching for the nearest water source and grazing land to feed their livestock. Some families are fortunate enough to hire transportation vehicles to transport their family and belongings and livestock. However, these costs are quite high, and very few households can afford this, as the trip costs approximately $600. Weak livestock often die en route to their new homes, which leads to more loss. The drought has had devastating effects on the community, and the scenery in the area is dotted with dead livestock strewn along the roadside, testifying on behalf of those who left the drought stricken areas but were unable to successfully make the journey to safety. The affected communities face hunger and dehydration, and there have been reports of deaths as a result of this drought. Shelter is a main issue for those affected communities. The lack of food and water is coupled with the lack of shelter. Communities are forced to seek shelter under plastic tarpaulins hung on a shrub.
Marka waxaanu ka soo guuray aaggan Cakaara baanu ka soo guuray, deegaanka iyagu yahay. Marka waxa weeyaan dadka abaarta saamaysay baanu nahay, dadka abaarta saamaysay. Dadkiina wuxuu jiraa waxa weeyaan de wixii maatooyinkiina waa kuwa aad arkaysaa, wixii uun xoola hadhayna waxa ku maqmaqan raggii baa ku maqmaqan, hadday geel tahay iyo hadday adhi tahay, wixii uun dee harharay. Qaybna de wayba dhammaatay, waaba iyagu waaba saabir bay ka taagan yihiin. Adhigu wuxuu ahaa shan tiro bay abaarta ugu kacday, adhi shan tiro ah bay abaarta ugu kacday. Marka tiro un baanan anigu raqdoodii ogeyn. Dhaxanta iyo xanuunka iyo durayga iyo hadeer caruuruhu duray way la jidan yihiin, dadkoo dhami duray buu la jidan yahay. Dhaxantiiba isu kaaya celiyey iyo duraygii isu kaaya celiyey. Yani haa, wixii aad dee nagu kaalmaynaysaan dee walaalayaal xool baanu u baahanay, hoyna waad naga aragtaa, hantina dee waanuba ka soo xirannay oo annagaa dee bannaankaa taagan.
CARE's emergency programming has been responding to the identified needs of those in emergency and vulnerable situations by providing the most essential services for these affected communities, which include livestock restocking for households that have lost their animals in previous droughts, cash based interventions for households experiencing food insecurity, provisions of non food items, which include cooking items and hygiene kits to reduce acute water diarrhea. In addition, the program has rehabilitated shallow wells and boreholes in order to ensure that the community get enough water supply of the recommended 15 litres per person per day for use in their households. The program also works with the community hygiene promoters who share hygiene promotion messages through house to house visits and also during campaigns. This is aimed at ensuring minimum standards of hygiene are observed to avoid contracting disease.
Wakhtigii abaaray ahayd muddo ilaa iyo 8 bilood bilaa biyaan ahayn. Wakhtigii roobabkii ay bilaabmeen, dadku xanuuno iyo wax dooxii markii daadku soo maray, xanuuno shuban iyo matag iyo ayaa bilaabmay. Ilaahay mahadii weeyaan, horta hay'adda CARE baa aad noogu dadaashay oo isku taxallujisay si ay baahida biyaha ay Cabdulqaadir uga hagartirto. Dadaalkiina way bilaabeen, wayna dhammaystireen. Biyihiina iminka meel kastaba way gaadheen, magaaladii way wada cabtaa dhammaanteed. Ceelkii dib u habeyn bay ku samaysay. Nijiinkii markii hore dhibaatada naga haysatayna solar bay nooga dhigeen oo cadaadda ku shaqeeya. Taasna waa alxamdulilah, aad bay u mahadsan tahay hay'adda CARE.
Waxa weeye abaartu markii hore ahayna heshay, waxaan haysay biyo la'aan baan haysay. Markaa meel fog ayaan biyaha u doonan jirnay. Ceelka markaan istaadhno kayd ma lahayn, bacaha ayaan dhiganayna. Markaa nin waliba wuxuu soo qaadanaya tashti iyo daasad ayuu soo qaadanaya. Tashtidaasuu ku shubay, intuu bacda ka daro ayuu tashtida ku shubay. Maantana dararkiibaa ayaa lagu cabayaa. Markaad kaydkii biyaha ku soo shubno ayaa lagu cabayaa dararkii. CARE waxay noo samaysay kaydkii bay noo samaysay, dararkii bay noo samaysay, kioskii bay noo samaysay, musqulii bay noo samaysay. Aad iyo aad wallahi si fiican wax weyn fiican bay noo qabatay.
Maanta iyo maalintooda farqi weyn baa u dhexeeya.
CARE is also conducting similar activities in the eastern part of Somaliland, where it is targeting vulnerable populations in Erigavo. Water trucking was conducted, and CARE has also rehabilitated shallow wells in order to increase water accessibility to the most affected communities in Somaliland.
Degmada Ceerigaabo waxaa haysataa abaar runtii aada u kulul, muddana iminka soo socotay. Intii abaartan timi, hay-adda Care International runtii waxaan u jeedinaynaa mahad ballaaran. 606 booyadood way ku deeqday. Food for Work oo dadkii abaarsanaa loogu sameynayey inay dhaqaalana ka helaan, waddooyinna loogu sameynayana way ka shaqeeyeen. Waxay kaloo qabteen waxaa weeye ceelal fadhiyey oo lagu oomay oo dhibaata ka taagnaydna waxbay ka qabteen oo waa hagaajiyeen. Hadda xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Markii hore xoolahay joogtay, dadkii baa iminka markaa khadiira.